Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qayb kale oo ka mid a qaybihii aynu ka soo qaadan jirnay dagaalkii cuslaa ee taariikhda galay ee ay Soomaalidu la galeen ciidamadii huwanta ahaa ee UNISOM 2 horraantii sannadihii 90-aadkii. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qayb kale oo ka mid a qaybihii aan halkan idinkula wadaagayey. Subaxnimadii 5-tii bishii lixaad sannadkii 93-kii, hiirtii waa beri, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyey Raadiyo Muqdisho. Guuto ciidan Baakistaani ah oo la soo hoday ayaa dhulka ka weerartay aagga Raadiyo Muqdisho. Halaag ayaa maalintaasi dhacay. 24 Baakistaani ah iyo 75 Soomaali ah ayaa goobtaas ku geeriyooday. Waxaa dhaawac culus soo gaadhi 56 ka tirsanaa askarta Baakistaan iyo Soomaali aan tira koob lahayn. Dagaalkii lagu riiqday ee dhex maray UNISOM iyo maleeshiyada SNA ee dhanka Soomaalida khasaare waxaa gaadhay guud ahaan marka dagaalkaasi la eego, iyada oo la sheegay in ay Soomaalida halkaasi kaga shahiideen 13,000 oo qof iyo laba jibbaar tiradaasi oo dhaawacantay, halka dhinaca UNISOM khasaaraha gaadhay lagu qiyaasay 10%. Masalan, tusaale ahaan, haddii 20 Soomaali ahi dhimatay, askarta UNISOM waxaa ka dhintay laba askari. Dagaalkaas oo socday intii UNISOM haysatay dhulka Soomaalida oo u dhexaysay Disembar 1992-kii ilaa bishii March sannadkii 1995-kii, waxaa bilaabay oo u wanqalay ciidanka Faransiiska oo fiidnimadii 11-kii bishii 12aad sannadkii 1992-kii, 36 saac markii ay dalka joogeen, rasaas ku furay baabuur sitey ah oo caana ka keenay deegaanka Afgooye, baabuurkaas oo marayay gooladda kilomitir 4. Ciidamada Faransiiska oo malaha dhiilaha caanaha mooday sawaariikh Soomaalidu farsamayso, dadkii rasaastu haleeshay waxay noqdeen lix dhimasho iyo afar dhaawac ah. Maxaase xigay? 20-kii bishii 12aad 92-kii, waa 9 maalmood kadib maalintaasi Faransiisku weerarka geystay, ciidamada Maraykanka ayaa howlgalkii militari ee ugu xoog weynaa dagaalkii Fietnaam kadib ku qaaday Kismaayo. 23-kii bishii 12aad 92-kii, miino ay ururka SNA waddada ku aaseen waxay ku qaraxday baabuur ciidamada Maraykanku leeyahay, gaar ahaan gaadhi loo yaqaanay Jeep Humvee. Waxaa gaadhay Maraykanka dhimasho laba ah iyo laba qof oo rayid ahaa, halka saddex kalena dhaawacantay. 6-dii bishii koowaad 1993-kii, dagaal kulul ayaa dhex maray Maraykanka iyo maleeshiyaadka SNA. Waxaa laga gacan sarreeyey maalintaas SNA oo laga dilay 10 askari iyo 15 maxaabiis ahaan looga qabtay. 12-kii bishii koowaad 1993-kii, dagaal dhex maray Maraykanka iyo maleeshiyaadka SNA, Amerikaanka waxaa la gaadhsiiyey khasaare weyn, saddex dhimasho ah iyo shan dhaawacantay, halka maleeshiyaadkii Soomaalida ahaa ee SNA laga dilay 18 iyo 30 ka dhaawacantay. 14-kii ilaa 15-kii bishii koowaad 93-kii, ciidamadii huwanta ahaa ee Maraykanku hogaaminayay ee UNISOM weerar talantaali ah waxay ku soo qaadeen saldhigyadii SNA ay ku kala lahaayeen garoonka lamber 60 oo ay ku dileen shan qof iyo garoonka Belidoogle oo ay ku dileen lix qof. 26-kii bishii koowaad 93-kii, ciidamada Maraykanka oo doonayey in ay kilomitir 4 ka sifeeyaan jidgooyo ay dhigeen maleeshiyaadka SNA ayaa si gaadmo ah looga dilay hal askari oo Maraykan ah, hal kalena waa laga dhaawacay. 24-kii bishii labaad 93-kii, ciidamadii huwanta ahaa ee UNISOM, gaar ahaan ciidamadii Beljimka ee joogay magaalada Kismaayo, caasimadda gobolka Jubbada Hoose, iyo waxaa isku dhacay maleeshiyaadkii Soomaalida ahaa. Ciidanka Beljimku dadkii xasuuq ayay u geysteen. Waxaa ka mid ahaa iyagoo halkaasi ku dilay 33 Soomaali ah kuna dhaawacay tiro badan. 3-dii bishii saddexaad 93-kii, miino ay aaseen ciidamada SNA waxay ku qaraxday baabuur jiib ah oo si ba'an u gubtay. Waxaa ku dhintay saddex askari oo saarnayd. Isla maalintaas maleeshiyaadka SNA waxay toogteen askari Maraykan ah, mid kalena waa ay dhaawaceen. 5-tii bishii lixaad sannadkii 1993-kii ayaa tala faraxa ka baxday oo waxaa si rasmi ah u bilowday dagaalkii labada dhinac ku riiqdeen. Maalintaas madow waxaa la dilay 24 Baakistaani ah iyo 75 maleeshiyaadka SNA ah. Dagaalkiina cirka ayuu isku shareeray. 5-tii bishii lixaad sannadkii 1993-kii, burburintii Raadiyo Muqdisho waxaa ku xigay Admiral Jonathan Howe oo ahaa hogaamiyihii ciidamada Maraykanka ahaana hogaamiyihii UNISOM oo amar ku bixiyey in lasoo qabto Maxamed Faarax Caydiid. Dagaalkiina cirka ayuu isku shareeray. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo dhuumaalaysi ku jiray ayaa 9-kii bishii lixaad 1993-kii furay raadiyaha Codka Mujaahidiinta. UNISOM waxa ay ku guuldaraysatay in ay aqoonsanto rugta raadiyuhu yaallo ee Jenaraal Caydiid ka soo hadlo. Habeenkii raadiyaha la furay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa fariin ku wajahan UNISOM ka soo tabiyey.
Reediyowgaas, wuxuuna yidhi: "Farriinta koowaad waxay leedahay UNISOM dalka haysaga baxdo. Farriinta labaadna waxay xambaarsan tahay dhiig." 11-kii ilaa 17-kii bishii lixaad sannadkii 1993-kii, diyaaradaha loo yaqaano AC Cobra iyo Black Hawk waxay duqayn ku bilaabeen deegaanka taageerayaasha Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Qaraxa rasaasta waxaa la raaciyey qaylo iyo sawaxan dadka loogu sheegay in ay gacmaha madaxa saaraan kuna qaxaan galbeed iyo jihada Afgooye. Laakiin baaqaas ciidamadii SNA waxay kaga jawaabeen dagaal mintidnimo iyo cidiyo ku dagaalan ah oo geesinimo ku dheehan tahay. Markii xaaladdu haddaba iskugu biishubatay dagaal hala diriiro dagaal waxaan ahayn daawo loo waayey, Admiral Jonathan Howe wuxuu ka cararay oo nafta u aamini waayey xafiiskii UNISOM ee agagaarka kilomitir 4, wuxuuna u qaxay oo dhufays dhulka hoostiisa ah ka qotay siliga safaaradda Maraykanka. Kadibna si aan looga soo ag dhowaan, 10-kii ilaa 12-kii bishii toddobaad 93-kii waxa uu miino ku xidhay oo burburiyey dhismayaashii ku dhowaa safaaradda Maraykanka, waxaana ka mid ahaa xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xaruntii ciidanka debdemiska qaranka oo dhulka lala simay. Gaashaanle Stockwell oo ahaa afhayeenkii warfaafinta UNISOM oo ka warbixinayey xaaladaha dagaal ayaa weriya weydiiyey: "Carruurta iyo dumarka la laayey ee meydadkoodu jidadka daadsan yihiin iyo guryaha la dumiyey maxay galabsadeen?" Ninkan lagu magacaabayey Stockwell wuxuu ku jawaabay: "Carruurta iyo haweenka waxaan u aqoonsannahay dagaalyahan SNA ah, guryahana waxaan u aqoonsannay inay yihiin dhufays ay ku gabanayaan maleeshiyaadka Soomaalidu. Sidaas ayay ku mutaysteen in la laayo, oo hadafkeenna ayaa ah meel bannaan bele kama timaad." Waxgaradkii beelaha taageerayey maleeshiyaadka Soomaalida ah oo 11-kii bishii toddobaad 93-kii ku shiray gurigii Cabdilqaasim Salaad Xasan waxay go'aansadeen in nabadgelyada la sugo, islamarkaana wada shaqayn iyo xidhiidh fiican la yeeshay UNISOM. Hase yeeshee 12-kii bishii toddobaad 93-kii, akhyaartii oo ku shirsan guriga Cabdi Qaybdiid ayaa Admiral Jonathan Howe waxa uu amray in dhammaan la laayo. Halkaasna waxaa lagu dilay 73 qof oo haldoor u badan, iyada oo weliba dhaawaca la cidhib tiray. Dadkii guriga Cabdi Qaybdiid lagu xasuuqay waxaa ka mid ahaa afar weriye oo ajanabi ah oo ka socday wakaaladaha wararka ee Reuters iyo Associated Press. Soomaalida oo dalkooda gardarro loogu soo duulay isdifaac waxaa u weheliyey Allabare. Sidaas awgeed 14-kii bishii saddexaad 1994-kii, diyaaraddii loo yaqaanay AC Spectre gunship ee odayaasha laysay waxay ku burburtay xeebaha Mombaasa. 12-kii bishii lixaad 1993-kii ilaa 26-kii bishii lixaad 1993-kii, diyaaradaha dagaalka ee AC iyo Cobra waxay duqeeyeen xarumaha kaydka hubka iyo saadka ee maleeshiyaadkii SNA. Waxay goobahaas ku dileen 23 dagaalyahan. Mar kale 17-kii bishii lixaad sannadkii 1993-kii, duqayntii cirka waxaa la raaciyey ciidan Marokaan ah oo xagga dhulka weerar ka qaaday. Dagaalkaas waxaa ku dhintay shan askari oo Marokaan ah iyo taliyahoodii Korneyl Benmus iyo Soomaali ka kooban 50 qof. 12-kii bishii lixaad 1993-kii, Baakistaan dul saarnayd daarta caanka ah ee Tahliil Warsame ee kilomitir 4 ayaa rasaas xaddhaaf ah ku furay dadweyne ka soo dareeray bannaanbax lagu dhigayay Tarabuunka. Askarta Baakistaanida ah oo doonaysay in ay u aaraan raggii ay maleeshiyaadka Soomaalidu ka laysay 5-tii bishii lixaad waxay halkaa ku geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, iyada oo dadka lagu laayay halkaasi ay dhammaayeen 27 qof. Baakistaanidu waxay maalintaasi ku aarsanayeen dhimashadii loogu geystay hore ee ka koobnayd 24-ka iyo 56-ka dhaawaca ah. 26-kii bishii lixaad sannadkii 1993-kii, diyaaradaha dagaalka ayaa weeraray geerashka Cismaan Caato ee Tawfiiq. Waxay goobtaas ku dileen 15 iyo laba jibaar dhaawac soo gaadhay, hanti tiro badanna waa ay ku burburiyeen. 27-kii bishii lixaad sannadkii 1993-kii, hurin ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ku socotay dekedda magaalada Muqdisho ayaa maleeshiyaadka SNA u gashay jidka, gaar ahaan dugsiga 21-ka Oktoobar. Baabuurtii ay wateen ayaa lala beegsaday liishaanka baasuukaha loo yaqaano RPG. Laba baabuur ayaa laga gubay, waxaana laga dilay shan askari iyo koox dhaawacyo kala duwan la soo gaadhsiiyey. 2-dii bishii toddobaad ee Julaay sannadkii 1993-kii, oo ku beegan 33 guuradii Talyaaniga Soomaaliya laga saaray, askarta Talyaaniga ayaa weerar ku qaaday warshadda baastada ee magaalada Xamar. Waxaa lagu dilay halkaasi saddex askari iyo shan dhaawac ah oo Talyaaniya. Iyaguna waxay halkaas ku dileen toddoba ka tirsan maleeshiyaadkii Soomaalida iyo dad rayid ah oo aan tiradiisa la aqoon. 19-kii ilaa 24-kii bishaa toddobaad 93-kii, shantaas maalmood.
Oo isxiga ayaa dagaal aan kala go' lahayni socday. Ameerikaanka waxaa laga dilay lix askari, laba baabuurna waa laga gubay. Hase yeeshee maleeshiyaadka Soomaalida ah waxaa gaadhay khasaare culus oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, tignika kala duwanna waa laga gubay. 5-tii bishii sideedaad 93-kii, guuto Maraykan ah oo ku sii jeeday xagga Baydhabo ayaa jidgooyo loo galay. Dagaal ka dhacay bartamaha Afgooye iyo Belidoogle, meel u dhaxaysa Afgooye iyo Belidoogle, waxaa lagu dilay laba askari iyo sarkaal la dhaawacay. Iyaguna waxay maleeshiyaadkii Soomaalida ahaa ka dileen 23 askari iyo laba jibaar halkaasi ku dhaawacantay.